Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Som Crypto. Waa aad baan idin salaamay, walaalahayow. Walaalahayow, dad badan baa Telegramka su-aaloon iga soo weydiinaya. Marka waxa weeyaan, aduu laba arrimood oo muhiima raba inaan ka hadlo. Midi waxa weeyaan, maxaan sameynaa? Dad bay leeyihiin, dad baa waxay weydiiyeen xataa, ma lacag baa laga bixinayaa, ma waxbaa laga bixinayaa? Mar horena fiidiyoyaal YouTube-ka waan soo dhigay, arrinkan waan ka hadlay. Marka waxa muhiimka waxa weeyaan, walaal, fiidiyoyaashii hore inaad daawatiin waxaan wuxuu yahay, qofkaan fahamsanayn cusub. Walaalahay, waxa weeyaan, waxa bot baa la dhahaa oo Telegramka. Marka waa ciyaar, ciyaartaasaad samaynaysa, waa waxaad urursanaysa coins baad urursanaysa, waa free weeyaan. Marka waxaad sugaysaa ilaa marketka teamka ka mas-uulka Hamster coinkan, teamka ka mas-uulka ayaa la sugaya ilaa waa markuu furayo soo dej waxaa la dhaho, yacni in coinku ku soo dhaco platformiga. Isagaa furaya, waqtigaa uu furayo announce buu sameynaya, dadkoo dhan buu u sheegaya, websiteyadiisu dhigaya, Twitter ku dhigaya. Markaa waa la ogaanaya. Taa waqtigeeda waan sheegi doonaa, insha Allah, waqtigeeda waan sheegi doonaa. Laakiin mid baa muhiima: warka ugu dambeeya ee aan maqlay waa bisha toddobaad. Bisha toddobaad ayaa la furaya. Marka waxa weeyaan, intaa waa in la isugo, yacni yaan la odhan maxaa, waa goorma, waa goorma. May, ilaa bisha toddobaad iska suga, walaalahayow, laakiin shaqeeya intaa. Taasi waa mid. Maxaa ugu muhiimsan in la sameeyo, walaalahayow? Shaqada laba shay baan soo laba. Midka ugu horeeya waan idiin sheegay. Midka labaad macnaha waan maqlay, isagana in la ilaaliya muhiima. Marka midka ugu horeeya, walaalahayo, waxa weeyaan, muhiimaddu waxa weeyaan kaararka. Awoodda waxaad siinaysa, walaalahayow, kaararkaad siinaysaan profit per hour inaad gaarsiisid inta ugu badaneed karaysid. Midda labaad waxa weeyaan, iminka idiin sheegay, walaalayahow, waxaad isku daydaan weliba inaad levelka aad beerisaan. Marka miisaan samee. Qof walba waxay ku xiran tahay xaaladiisa inuu qofku miisaan sameeyo oo inta bisha toddobaad la gaarin, 10-ka cisho soo socda, inaad isku daydid inaad labada meelood aad biirisid. Levelkan aad biirisid, levelka wuxuu ku biirayaa in coins badan xaggan aad ka heshid. Waa arrimo isku xiran weeyaan, ma fahanteen? Allahuma salli ala. Kanna wuxuu ku biirayaa, kanna muxuu ku biirayaa? Per hourku kani muxuu ku biiraya? Wuxuu ku biirayaa isaguna xaggana laga goosanayaa kaararka aad iibsanaysid. Kaararkana xaggana laga iibsada, walaalahayo, ama laga hormariyaa. Maalin walba waan soo dhignaa saddexda kaar. Mar horena video waan soo dhignay kaararka ugu muhiimsan, qoraalna waan soo dhignay. Marka arrinkaa, walaalahayo, waa arrin aan sheegay. YouTube-kana waad ka arki kartaan, Telegramkana waan idiin soo dhigay magacyada kaararka. Intaasa ugu muhiimsan, walaalahayo, qof walba awoodda inuu intaas siiyo. Horta su'aalooyinka badan iyo goorma wax helayna iyo xagee wax noogu soo dhacayaan, waxaa ka muhiimsan in internet ka shaqaysiin, walaalahayo. Dad iga dambeeyey baa maanta iga shaqo badan aniga oo maasha Allah. Inamo inan baa marta ila xiriiray, waan arkay, maasha Allah, shaqo weyn buu gaarsiiyey, meel weyn buu marayaa. Marka qof walba awooddiisa ku xiran tahay iyo dadaalkiisa, walaalahayo, ma garateen? Inta awoodda aad kari aad siin kartid sii. Natiijo ma rabta ina aniga hadalkan aan ku leeyahay inaad ka faa'iidi doontid iyo ina maya, waxba kaama khasaarayaan, waxba kaamay bixin, waqti badan looma baahnaa, ma garatay? Intaa yare telefoonka aad haysid, aad markaa fursadda heshid iska gal, shaqee, YouTube-ka yaro daawo, 5ta mirir, 10-ka mirir aan soo dhigo, shaqee, bas intaa keliya, ma fahantay? Marka waa taa ugu muhiimsan, waa intaa, walaalahayo, intaa ha lagu dadaalo. Anigu qof khabiira ma yihi. Dad baa su'aalooyin yani weydiinaya xataa khibrad iyo anigu khabiir ma yihi, suuqan waan ku jira, laakiin nasiixad qofka ma siinayo, yacni kuma oranayo sidaas samee, waxa wax lacag weliba la gelinayo anigu kuma yacni. Aniga iminka waxaan idin tusi doona, walaalahayow, suuqu waxa weeyaan Hamster buu ku xiran yahay.
Waa arrinka labaad ee la isoo weydiiyey maanta. Arrinka anu ma jecli, anna ma gelayo, mana jecli inay cid gasho, laanna waxa weeyaan, walaalahayow, wax kastaa dhici kara. Waa suuqa ka horeeya soo dhicitaanka coinka inuu ku soo dhaco platformga, waa pre market ama before market. Before marketka warar badan baa ka soo baxay, qiimaha inuu yahay 0.0, 0.01, 0.5, 0.05, waxaasoo kalaa soo maqlay oo ayaa soo baxay wararka. Waxaa la dhahaa, walaal, maa qabla suuq ama before market ama pre market baa la dhahaa. Anigu ma jecli hawshaana, ma gelayo. Qof walba, qofka raba inuu geli karo, qofka raba inuu u geli karaa, ma garateen? Laakiin wallaahi anuu mid baan tijaabo ahaan Notcoin baan anuu galay, aan hawsheeda galay, waan ka shaqeeyey oo aan ka faa'iiday. Markii pre marketkeeda la furay, dad badan baa wax iibiyey, dad badan baa iibsaday, hawshaa galay. Qiimaheeduna uu isbedelay. Qiimo yar baa marka hore lagu iibsanay, lagu kala iibsanayay. Markii dambe aan in yar sugnay, 2 toddobaad kadib, qiimaheedu wuxuu gaaray qiimo badan buu gaaray, qiimo badan buu gaaray oo ka badan qiimihii hore. Marka waxa weeyaan, walaalahayow, waa kan KuCoin baa la dhahaa. Waa platformiga ugu horeeyaan arkay inuu soo dejin doono pre marketka. Marka pre marketka markas waan mar horaan idiin soo sheegay anu KuCoin linkina waan soo diray. Qofka soo dejin raba, sameyn raba, muxuu ahaa, verificationka emailkiisa inuu ku xiro, verificationka telefoonkiisa ku xiro, waan soo diray, mar horaan soo diray, walaalahayow. Marka waa arrin caadi oo la fahmayo. Haddaba HMSTR kuwayo waa Hamster weeyaan. Maxaa qoran, walaalahayow? 17-ka bisha, 17-ka bisha lixaad, yani adigu 3 cisho kadib insha Allah, ayaa la furayaa pre marketka. Marka halkan aad arki doontaan dad kala iibsanaya. Waxa weeyaan waxaa dhici doonta in kaarar lagu furo Hamster botka oo lagu dhaho: "Imika haddaad rabtid kaar iska sii iibso, suuqa iska soo dhigo." Ma fahanteen? Anigu taa nasiixad kuma bixinayo. Anigu waxa weeyaan saan uga faa'iiday aan u leeyahay, yacni tijaabo, tijaabadayda suuqa ayaan dadka anigu usoo dhigaya. Anu muxuu ahaa, walaalahayo, dadka su'aaleenka ay soo weydiinaya, walaalahayo, YouTubeyada kale ka daawada. Haddaad hawshaa gelaysin, meel kale ka daawada, walaalahayo. Anigu hawshaa inaan halkan idinkala socodsiiyo hadhow markay wax soo dhacaan mooyaane, oo idin tuso xaaladiisa mooyaane, laakiin naseexad ahaan in la galo suuqa ama in wax la iibiyo idinma siinayaanu. Aniga waxaan jecelahay, sidaan rabo inaan sameeyo waxa weeyaan in la sugo ilaa bisha toddobaad marka coinku suuqa si caadiya ugu soo dhaco. Taana waa la sheegayaa, YouTube-kana waan soo dhigaya. Waqti badanna waan haysanaynaa si aan u bedelano oon coinskeena ka soo qaadano botka, dabeetana aan platformiga aan rabno aan gashanno, walaalahayo. Waxaanay u badan tahay Binance waa lasoo dhigi doonaa, Bybit waa lasoo dhigi doonaa, Bitget waa lasoo dhigi doonaa, BingX waa lasoo dhigi doonaa, say u badan tahay, walaalahayo. KuCoinkana iska sii download gareysta, KuCoinka sii download gareysta, iska sii verification kusii sameeya, ixtiyaad yani si aad u haysatiin, walaalahayo. Tijaabo ahaan baan idin sheegaya Notcoin matalan. Eeg Notcoinkii, Notcoin waa lasoo dhigay intii aanu soo dhicin. Marka Notcoin waxa, walaalahayow, eeg, matal ahaan, mitaal baan idin siinaya. Bishii shanaad 10-keedii, 10-kii bisha May ayaa la furay, muxuu ahaa, pre marketka. Waa la kala iibsaday. Qiimihii ugu yaraa ee lagu kala iibsaday ama ugu badnaa, sorry, qiimihii ugu badnaa lagu kala iibsaday wuxuu gaaray 0.008. Qiimihii averageka ama meeldhexaadka 0.001 buu ahaa, 0.001 buu ahaa qiimihii meeldhexaadka. Marka imika qiimaheedu waxa weeyaan, walaalahayow, wuxuu socdaa 0.02. Marka qiimaheedu aad buu u kacay. Marka anigu markii lasoo dhigay Waxaa lasoo dhigay bishii, isla bishii shanaad, 16-ka bisha shanaad baa lasoo dhigay, ama 17-ka bisha shanaad baa lasoo dhigay. Waa fahmaysan maaha, walaalayo? Marka qiimaheedu wuu isbedelay, qiimaheedii hoos intuu u yara dhacay, 0.007 intuu noqday, 0.005 intuu noqday. 2 cisho kadib ama 3 cisho kadib ayuu kor u kacay, uu gaaray 1 cent, 2 cent, oo dee in badan kor u kacay. Aan tijaabo ahaan Notcoinka anuu haysto ka shaqeeyey. Marka Hamster muhiimaddu waxa weyn walaa, Hamster iyo Notcoin maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan aniga ahaan mashruucan Hamster waxaan u maleynayaa ama 90% aan huba inuu ka fiicnaan doono mashruuca Not. Mashruuc Not muu xumeen, uu fiicnaa, laakiin Hamster baa ka fiicnaan doona. Sababtu waxa weeyaan waa community-ka ku xirantahay, walaalahayo. Community-ka Not wuxuu ahaa 35 milyan oo qof ayaa active ka ahaa botka. Hamster waxa ka active ah ilaa maanta, sida la sheegay, 150 milyan. Ma garateen? Marka saddex jeer, afar jeer buu ka badan yahay dadka bulshada ama communityga galay, muxuu ahaa, Hamster. Marka qiimuhu aad buu u fiicnaan doonaa, 90% Notcoin uu ka fiicnaan doono qiimuhu, walaalahayo. Saa ugu talagala intii aan idiin sheegay, botkana ka shaqeeya. Muxuu ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay? Walaa aniga ahaan, tijaabo ahaan, aniga tijaabadayda waan soo dhigaya waxyaabaha ugu muhiimsan waxaan samayn doono si aan uga faa'iidaysan doono, waan soo dhigi doonaa. Waxyaabaha kale ee suuqan ku xiran, laakiin aniga shaqadayda aan ku xirnayn ama waxaan raba inaan sameeyo aan ku xirnayn, walaahayow, YouTube-yada internetka waad ka daawan kartaan. English baa jira, Carabi baa jira, qofka Urdu garanaya Urdu baa jira, waad ka arki kartaan. Dad badan baa soo dhiga Hamster. YouTube-ka ku qor, maalinta bedel, maalinta taariikhda ka dhig, waad maqli doontaan wararka. Qofka raba inuu xaggaa ka dhegeysta ka dhegeysta. Aniga laakiin shaqadaydu kuma saabsanaa, walaalahayow, pre marketka. Waan soo dhigi karaa markuu furmo, laakiin qiimaha siduu isu bedelayo, sharaxaad iyo waxyaabaha experience uma li, yani uma lihi, mana gelayo, walaalahayo. Arrinkaa su-aalooyinkiisa ha laga yareeyo. Aniga waxa ugu muhiimsan shaqada, inta ugu muhiimsan waan idiin sheegay. Hala isugo qofka raba inuu nidaamkayga qaato, walaalahayow, ha isugo ilaa marka insha Allah la furayo coinka, lagu xirayo walletka lagu xirayo. Waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Waxay u badan tahay weliba in nidaamkan iminka Telegram baan ku xiranay, soo maaha? Waxa weeyaan waa diyaarin weeyaan Telegramka, toonka Telegramka waa diyaarin, laakiin waxaan u maleynayaa in lasoo furi doono pageka, isbedeli doono, update cusub lasoo furi doono, dabeetana lagu soo diri Binance lasoo gelin doono, KuCoin lasoo gelin doono, lagu odhan doono maxaa rabtaa, kaa rabtid dooro, halkaa rabtid geli, halkaa rabtid ku shubo lacagtaada ama coinkaaga u dirso. Dabeetana waxaad tegaysa waan waxaasoo dhan, walaalahayo, marka la sameeyo qasab waan soo dhigay, sababta anigaa samaysanaya waxa. Midda ugu dambeysa, walaalahayo, dad baa waxay weydiinayaan anaga ma lacag baa naga baxaysa maxa? Walaalahayo, waxan waa free, laakiin waxaa dhici karta maalinta lacagta laga soo qaadanayo botka, taa idinma xaqiijin karo, idinma sheegi karo xalli xaaladeeda, walaalahayo. Waxay ku xiran tahay tiimka ka shaqeeya iyo qaraarka qoladan ka shaqeysa Hamster. Markan laga soo saaranayo botka coinka ee la gashanayo platformiga, fee wax la dhaho ama rusuum ama wax yaroo dee lacag yaroo fee ama gas baa la dhahaa, in la dalbado way dhici kartaa. Laakiin walaalahayo, say u badan tahay lacag badan ma noqonayso, $1 ilaa $10 waa ma garanaya intay noqon doonto, Allahu aclam. Inay bilaa waxbana aan ku dirsan karno way dhici kartaa. Marka walaalahayow, taa waa la sugi, ha ka hortegina, yani ha ka hortegina, walaalahayow, waxyaabaha soo socda. Muxuu ahaa, iska suga insha Allah. Warka waa idinla socodsiin waxyaaba wax walba ugu muhiimsan si aad uga faa'iidi lahayd mashruucan waan soo dhigaya. Aad baan idin salaamay, walaalahayow.